Waa kacdoon culus oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo ay bilaabeen qaar ka mid ah taageerayaashiisii shalay si weyn u aflagaadeyn jiray madaxweyne Farmaajo. Laakiin maanta xaqiiqda ayay ogaadeen, iyagoona u diraya fariimo murugo leh islamarkaana xambaarsan in cafis ay weydiisanayaan Farmaajo iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisaba. Haddaba maxaa keenay inay ku kacaan Xasankii shalay ay u ololeynayeen markii Golaha Midowga Musharaxiinta uu ku jiray ee maanta madaxweynaha noqday? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xog sir ah oo ku saabsan kacdoonka ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud ee ay bilaabeen dadka taageerayaasha u ah. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sida aynu la wada socno, Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey waxa uu ku soo baxay doorasho natiijadeeda inta badan aysan ku farxin ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu ku soo baxay waxaa la aaminsan yahay in dowlado shisheeye oo Farmaajo nacayb uu ka muuqday ay ku garab siiyeen, inkastoo mulkiga Ilaahay uu bixiyo qof walbaana uu u qadaray in hoggaanka uu qabto iyo inuusan qaban. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jiray dalal sabab u ahaa Ilaahay ka sukow in markaasi meesha uu ku fadhiisto, waxaana la aaminsan yahay Kenya iyo Imaaraadka inay ugu horeeyeen. Haba ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud kursigii uu u dagaalamayay shantii sano aynu kasoo gudubnay waa uu ku fadhiistay. Hase haatee arrinta la yaab kale waxay noqotay tareenkii uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu u diyaariyey bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda isku beddelay bas, waxaana mar walba ka degaya qaar ka mida dadkii rakaabka ahaa ee la saarnaa. Xasan Sheekh Maxamuud intii bannaanka uu joogay waxyaabaha uu inta badan ugu hanjabi jiray Farmaajo waxaa ka mid ah Farmaajo waa uu istooganayaa oo tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaadayo waxay noqon kartaa inuu istoogto iyo in uu kicin dadweyne sameeyo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud mar walba uu u muuqday in Farmaajo wanaaggiisa marnaba uusan soo bandhigayn, sida waxyaabihii uga wanaagsanaa ee dhisidda ciidamada iyo weliba mushaaraadkii dowladda oo la bixinayay iyo saaxiibo dhab ah oo Soomaaliya ay samaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu culays badan kala kulmayaa qaar ka mid ah taageerayaashiisii oo runta ogaaday islamarkaana tareenka iskaga degay. Waxaana ay cafis weydiisanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoyskiisa iyo weliba qabiilkiisa oo ay leeyihiin waan idinka qaldannay beesha Mareexaan iyo madaxweyne Farmaajo qoyskiisa ee naga raali noqda. Dadka arrintan sida tooska uga hadlaya ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya iyagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud waan ku sirmanay. Xasan Sheekh Maxamuud annaga marnaba kama filanayn waxa maanta uu ku dhaqmayo in Soomaali uu u soo qaadayo ama marnaba uu ku fikerayo. Cabduqaadir Boos waxa uu ka mid yahay saxafiyiinta sida weyn ugu caanbaxay in ay taageeraan mas'uuliyiinta Hawiye ee xilalka haya, sida Sheekh Shariif markii uu xilka joogay iyo Xasan Sheekhba. Markii bannaanka ay joogeenna Farmaajo ayuu har iyo habeen dhaliili jiray. Maalinse qof u soo jawaabay oo Farmaajo qoyskiisa ah ama qabiilkiisa ah ma jirin oo xitaa yidhaahday madaxweyne Farmaajo maxaad ka rabtaa. Cabdulqaadir Boos oo social media activist ah, baraha bulshadana caanka ah, ayaa wuxuu yidhi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho ayaan ku dhegnaa, maalinna xitaa gabar qabiilkiisa ah ima soo dhihin Farmaajo maxaad ka rabtaa. Marka waa goob dadkaasi runtana marka aan ka hadlo raaligelin buuxdo ayaan weydiisanayaa Farmaajo, xaaskiisa, carruurtiisa iyo weliba qabiilkiisa. Wuxuu yidhi hadda waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin waddo qaldan ku socda. Cabdulqaadir Boos ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan dad badan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku hareeraysan, kuwaasi oo dadka ku diraya islamarkaana dowladdiisa fashilinaya. Wuxuu tusaale u soo qaatay in xilligan qaadkii la isku dagaalayo oo dad gaara loo xiray. Wuxuu yidhi Farmaajo walaalkii Xasan Farmaajo oo keliya ayuu u xiray oo qof kale oo reerkiisa ah lama arkin. Caliyare Cali waa nin Hawiye ah oo ka soo jeeda Galmudug, sidaa daraaddeedna isaguna dadkii loo xiray ayuu qayb ka ahaa. Laakiin maanta ma aqbali karno in dad Soomaaliyeed la dhibaateeyo oo qaadkii loo furay hooyooyinka carruurtoodii ka korsanayay lacago baad ah lagu soo dalaco oo $4.50 ah, islamarkaana Cadnaan Liibaan Shuluq iyo weliba dad kale ayuu tilmaamay in ay arrintaasi ku lug leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuudna ay leeyihiin jeebka ayuu noogu jiraa. Cabdulqaadir Boos markii sirtaas uu qarxiyey dad badan oo aad iyo aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka soo hadlay, islamarkaana Cabdulqaadir Boos yiri lacag haddii aad rabto qaado, laakiin madaxweynaha dowladdiisa dhaliisha ka jooji.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aniga qalad kuma haysto, laakiin dadkii uu keenay ayaan qaladka ku haystaa, isaga ayaana ka mas'uula. Cabdulqaadir Boos ayaa tilmaamay in Farmaajo uu wax badan uga wanaagsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Farmaajo si kastoo loo dhaliilo iska ahaa nin iska aamusan oo dhegihiisaba iska xirta, afkiisana qabsada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu meesha keenay ay yihiin dad aad iyo aad aan naxariis u lahayn oo hooyooyinkii qaadka doonaya in baad ay ka qaadaan, islamarkaana wuxuu qarxiyey sir ku saabsan in jaadka looga soo qaado $6 miirowga gobolka lagu magacaabo ee dalka Kenya, islamarkaana $2 oo transboor ah laga qaado oo $8 uu ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin kiilada jaadka ah ee dalka Kenya laga keeno, ayuu yidhi, $50 ayaa la kala siistaa. Taasina waxay muujinaysaa in dhac baahsan lagu hayo hooyooyinka carruurtooda ku korsanaya qaadka. Inkastoo xaaraan uu yahay, haddana dab Soomaaliyeed ayaa lagu shidaa oo carruur Soomaaliyeed ayaa lagu koriyaa, ayuu yidhi. Sidoo kale dadka Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa isaga degay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Balwaan oo isaguna ah nin wariye ah oo la yaqaano, islamarkaana shantii sano aynu kasoo gudubnay aad u dhaliilayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Balwaan ayaa yidhi madaxweynihii fariiso ayaa laga kari laayahay, villadii Farmaajo ka soo bax uu yidhina isaguna ma seexanayo, waa kan diyaarad uu sii saaran yahay 24 saac, waxaa dadkii ay u dhammaanayaan gaajo, qaraxyo ayaa lagu laynayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ammaankii faraha ayuu ka baxay, maalin walba 4 qofood, 5 qofood ilaa iyo 10 qofood ayaa lagu dilaa magaalada Muqdisho, cid ka warqabta ma laha, madaxweynihiina waa uu iska dalxiisayaa, halka ra'iisul wasaarihiina wax xukuumadda uusan soo dhisin. Cabdulaahi Balwaan ayaa sheegay in isaga laaluush uusan ka qaadan doonin Xasan Sheekh Maxamuud, runtana uu u sheegi doono. Farmaajo ayuu isaguna ku sheegay inuu ahaa nin joogay dalka, islamarkaana safar marka uu aado si dhaqso leh kusoo laaban jiray, shaqadiisana qabsan jiray. Laakiin wuxuu yidhi in maanta Kenya la heshiiyey, Masar ayaan la heshiiyey iyo weliba Itoobiya ayaan la dagaalaya uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 100 maalmood inay tahay wax aan u cuntamin Soomaaliya uusanna ku taageeri doonin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareer dhexda uga jira, islamarkaana xukuumaddii la dhisi lahaa ayaan weli la dhisin, iska daba wareeg badan ayaa jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii loogu dhaliisha badnaa marka la fiiriyo madaxweynayaashii soo maray dalka ayaa wuxuu ahaa nin aad u dulqaad badan. Farmaajo ayaa intii xukunka uu joogay waxa uu yidhi anigu waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, waxaana ka shaqayn doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo wax u qabashadooda. Waana tii uu ballan qaaday Farmaajo, ciidankii ayuu dib u dhis xooggan ku sameeyey, shaqaalihii mushaaraadka ayuu bixiyey, islamarkaana waxa uu si joogta ah xiriir ula lahaa dalalka faa'iidada ay ugu jirta Soomaaliya, halka kuwa khasaarada ay ugu jirtana irdaha uu ka xiranayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa mar walba uu kala kulmayaa qaar ka mid ah dadkii aflagaadeyn jiray arrin aad u dabacsan oo ah raaligelin iyo in ay weydiisanayaan Farmaajo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo qabiilkiisaba cafis xooggan, maadaama shalay la qalday oo lagu qalday hab qabiil, laakiin hadda ay arkaan wax badan oo Farmaajo uu ku saxnaa in hadda la qaldayo. Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 100 maalmood ayuu xafiiska joogaa. Inta uu seexday Villa Soomaaliya waa ay kooban tahay oo maalin walba diyaarad ayuu sii saaran yahay. Safarada qaar waxaa loo arkayay in laga maarmi karo, sidaa oo ay tahayna Farmaajo oo Muqdisho ku sugan xitaa weli wada tashiyo uguma tegin oo ma dhihin Farmaajo arrintan ayaa jirtee maxaan sameynaa. Adigu sidee kula eg tahay dadkii saarnaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta raaligelin weydiisanaya madaxweyne Farmaajo, xaaskiisa, carruurtiisa iyo weliba qabiilkiisa? Ma mudan yihiin in xilligan uu cafiyo Farmaajo mise waa uu kasii aamusi doonaa? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waxaan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtan aan naga ilaabin. Mahadsanidin.